Dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii loogu dandoonista badanaa gudaha dalkaas intii banaanbaxyada ay socdeen. Ciidanka booliiska ee dalkaasi Iiraan ayaa shaaca ka dhigay in gobolka Sadnaan la yiraahdo ee dalkaasi Iiraan lagu qabtay laba ka mid ah dadkii loogu doonista badnaa, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen dadka gubayey, sidoo kaleetana qarxinayay goobaha dadweynaha, masaajidda iyo goobaha rayidka ay lahaayeen, bangiyada iyo xarumo kale oo dhowr ah. Iiraan ilaa iminka waxay baadigoobaysaa shakhsiyaadkaas iyagoo raacaya kameerooyinka iyo muuqaalada ay duubeen, waxaana la sheegay inay lasoo qabtay xilli ay guryo qaar ku dhuumaaleysanayeen shakhsiyaadka lasoo bandhigay. Labada ruux si gaar ahaaneed waxaa lagu eedeeyey inay burburiyeen dhowr bangi oo ay dad shacab ah lahaayeen iyo sidoo kale kuwa dowladda. Dhanka kaleetana dowladda Iiraan waxay dadkii dhaawacyada qabay ay ugu baaqday inay tagaan xarumaha caafimaadka si loo daweeyo. Inkasta oo warar kale ay soo baxayaan oo ay leeyihiin in ka badan 10,000 oo ruux ayaa laga baqayaa inay dhimashadu gaartay, dhaawacana intaas waa uu ka badan yahay, laakiin waa warbixinada reer galbeedka ay baahinayaan. Dowladda Iiraan laakiin waxay sheegtay ku dhowaad 2,000 oo ruux inay u badan tahay inay ku dhinteen banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaas Iiraan. Waxyaabaha soo kordho waan arki doonnaa, barnaamijyadeena kale ayaadna ku daawan doontaan. Aan ku raaciyase, madaxweyne Trump banaanbaxyada ka dhacaya gudaha dalkaasi Maraykanka waxaad moodaa markan baqdin inay geliyeen markii ugu horreysay. Micnaha isbeddel ayaa ku yimid qaabkii uu kaga hadlayey banaanbaxyada dalkaasi ka dhacaya, sida wargeyska The Politico uu baahiyey, telefishinka Aljazeerana uu kasoo xigtay. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa markan si gaar ahaaneed ee indhaha loola raaci doonaa. Wargeyska The Politico wuxuu baahiyey in maamulka madaxweyne Trump uu doonayo inuu si degdeg ah kaga shaqeeyo xakameynta saameynta siyaasadeed ee ka dhalatay dilka laba ruux oo Amerikaan ah oo ciidanka ICE ay ku dileen magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka. Politico waxay baahisay oo kale in arrinkan ay xaddhaaf ay noqotay, lagana baqayo gudaha markan inay kacdoonno kale ay ka dhacaan oo dadka shacabka ah ay dhigaan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Dimuqraadiga ayaa hanjabaad u diray madaxweyne Trump, waxayna yidhaahdeen micnaha wax weliba lockdown aynu ku samayn doonnaa, mana ansixin doonno maaliyadda ama miisaaniyadda wasaaradda amniga gudaha sababo la xiriira banaanbaxyadan iyo xeeladan ay adeegsanayaan ciidanka ICE, maxaa yeelay dadkii ay dhibaateynayaan, dhaqaalihii dadkaasi ay ku dhibaateen lahaayeen oo wasaaradda arrimaha gudaha usoo mari lahaana ma meelmarinayno, ay yidhaahdeen, ilaa wax laga qabto dhibaatada ciidankan ay ku hayaan shacabka. Weliba waxay yidhaahdeen waa in laga saaraa magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu talada gacanta ku hayo oo gobolka Minnesota uu ka mid yahay. Banaanbaxyada ayaa ku baahay ilaa iyo in ka badan 100 magaalo oo dalka Maraykanka ah, iyadoo si weyn looga soo horjeedo ciidanka ICE, kuwaasoo dad shacab ah ku dilay magaalada Minneapolis oo Maraykanka ah, isla markaana dhaawacyo u geystay dad shacab ah kuwaas oo banaanbaxyo dhigayey. Waxayna dadka yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin shacabka inay banaanbaxyo ay sameeyaan, mana aha in la caburiyo. Muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidanka ICE oo dhibaato xoogan u geysanaya dadka shacabka ah. Wargeyska The Politicalna wuxuu sheegay inuu sahan cusub sameeyey. 51% dadka la wareystay, oo ay ku jiraan 31% taageerayaasha madaxweyne Trump ee doorashadii 2024, waxay sheegeen inaanay habbooneyn in halis la geliyo nolosha dadka dibadbaxa dhigaya. Ciidanka ICE-na loo baahan yahay in sharciga socdaalka oo keliya inay fuliyaan, laakiin aan looga baahnayn inay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah. Taasi waxay keentay madaxweyne Trump in uu magaalooyinka gobolka Minnesota ka tirsan uu u diro shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ugu yaraan mawjadan dhinaca kale orogi karaan. Haddana waxoogaa wadahadal ayaa socdaa maadaama arrimahaasi loogu goodiyey xisbiga Jamhuuriga. Baarlamaanka miisaaniyadda hortaale waxaa la yidhi ma meelmarin doono ilaa arrimahaasi xal loo helo. Taasi waxay keentay cabsi weyn oo madaxweyne Trump uu dareemo markii ugu horreysay. Wuxuu leeyahay arrinkan waxay keeni kartaa dhibaato gudaha ah. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada kula igula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu sii wadno. Warbaahintu waxay si weyn u falanqeynaysaa macluumaadka ku saabsan ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Shiinaha, kaas oo lagu eedeeyey inuu macluumaad muhiim ah uu la wadaagay sirdoonka dalka Maraykanka. Wuxuu bixiyey xogta nuclearka ee dowladda Iiraan, wuxuu sameeyey kooxo hubaysan, waxaana la sheegay inuu laaluush u qaatay. Arrintaasi waxay keentay gudaha dalka Shiinaha in looga yeero ninkan inuu sameynayey ama abaabulayey afgembi ka dhan ah madaxweynaha dowladda Shiinaha, Xi Jinping. Waa kuma ninkan aan ka hadlayo?
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Shiinaha waxay sheegtay Zhang Shuang ninka la yiraahdo in baaritaano lagu hayo isaga iyo saraakiil kale oo la tuhmayo inay xadgudubyo cusub oo ka dhan ah sharciga ay sameeyeen iyo anshaxa ciidanka. Si kastaba, Shiinuhu faahfaahin arrinkan kama uusan bixin. Laakiin ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubnaha ugu sarreeya golaha siyaasadda ee xisbiga shuuciga ee xukuma Shiinaha. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha yar ee leh khibradda dagaalka. Waxaa loo arkaa inuu yahay hormuudka casriyeeyey ciidanka dowladda Shiinaha, isagoo diiradda saaraya teknolojiyadda cusub. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey xogta ku saabsan in ninkan uu macluumaad sirdoon oo muhiim ah uu la wadaagay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Laakiin taasi waxaa ka daran saddexda eed ee loo haysto ninkan. Waa tan koowaade, inuu laaliish qaato si uu u bixiyo dallacsiin iyo jagooyin sare oo dhanka saraakiisha ah. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay bilowga iyo diyaarinta afgembi ka dhan ah madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Taasina waxay keentay baa la yiri in laga hortago afgembigaas oo qorshihiisa hadda lasii abaabulayay. Waa tan labaad, waxaa lagu eedeeyey inuu dhisay shabakad awood badan oo sida la sheegay dhaawici karaysa midnimada xisbiga, waxaana uu shabakadaasi ka dhisay gudaha xisbiga talada haya ee dalkaas. Waxaa la sheegay inuu si xun u adeegsaday awooddiisa, waana kiiska saddexaad ee ninka lagu eedeynayo. Marka Shiinaha la joogo, kiisaskan waa kuwa aad u culus. Warbixinno kalena waxay sheegayaan in markii ugu dambeysay ninkan la arkay ay ahayd dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkiina dhaafay, markaas oo wadahadallo ula yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka. Ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Shiinaha waxaa loo qabtay sidoo kale inuu bixiyey macluumaadka ku saabsan nuclearka dalkaasi, waana mid ka mid ah dadka ugu culus uguna awoodda badan dalkaas. Waa generaalka caanka ah ee Zhang Jun lagu magacaabo, kana mid ah hoggaanka ciidanka cas ee dalkaasi Shiinaha. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, sidee ayaa loo micnayn karayaa dhammaan ninkan dembiyada loo haysto? Waxayna dadka qaarkiis ku tilmaameen iskuday afgembi, mise waa qorshe madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping uu doonayo inuu isaga sifeeyo qofka uu u arki karayo mustaqbalka inuu kula tartami karayo awoodda iyo talada dalkaasi? Maadaama ninkan uu ahaa kan labaad ee ugu awoodda badan, waxay dadka qaarkii yidhaahdeen warbixinta laga daabacay waxaaba suuragal ah inay noqon karayso qorshe madaxweynaha dowladda Shiinaha uu kaga hortegayo ruux kasta oo saameyn leh talada dalkaasina ku qabsan karaya. Inta badanna waxaa la sheegaa in sidan oo kale ay dhacdo marka madaxda ay doonayaan inay curyaamiyaan ruux ay u arkayaan inuu yahay kan labaad ee kusoo xiga ama ugu yaraan ka awoodda badan. Ninkan waxyaabaha kale ee lagu tuhmay waxaa qayb ka ah inuu dhexda ka sameeyey isbahaysiyo siyaasadeed gudaha ciidanka marka la joogo, taasoo la micno ah inuu dhisay kooxda saameyn weyn oo dhanka gudaha ah, taasi oo dhab ahaan noqon karaysa mid dhaawacda midnimada xisbiga shuuciga ee dalkaasi Shiinaha xukuma. Eedaha kale waxay la xiriiraan musuq maasuq ka dhexdhacay hay-ad awood badan oo kormeer uu ku lahaa hay-ad ka shaqaysay cilmi baarista, horumarinta iyo ibsashada qalabka military. Waxaa la tuhmay inuu helay lacago aad u tiro badan oo fududeyn karaya dhankaasi iyo dallacsiinta iyo daneyn gaar ah oo ka dhex socotay nidaamka wax iibsiga iyo militariga Shiinaha. Warbixinta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in caddeymo ka mid ah arrinkan lagu helay xog ama marag fur ka soo baxday agaasinkii hore ee shirkadda qaranka tamarta nuclearka ee dalkaasi Shiinaha oo macluumaadkan la wadaagay warbaahinta, ninkan oo Gung Chong la yiraahdo. Waxaana dhowaan Beijing uu kaga dhawaaqay in baaritaan la bilaabay, laguna bilaabay dad la tuhunsan yahay inay xadgudubyo culus ay geysteen. Intaas ayaynu wararkeena kusoo afmeeraya.